Hadda qadiyadani labadii ribaba way ku jiraan, labadii noocee ribaduba way ku jiraan. Qaabkay ugu jiraan waxa weeye, $5 baad bixisay, waa lacag. Maxaad ku rabtaa markaa shantaa dollar? Shantan dollar waa inay $5 kuu soo weydaaratay ahayd. Idan waa sarife oo waa lacag lacag lagu iibsanayay, lacag lacag lagu iibsanayana sarif baa la ydhaa. Shantii dollar waxaad ku heshay $41. Lacag lacag lagu iibsanayo oo kala badanna waa ribo, ribadaasina waa riba alfadli. Maxaa hadhay markaa? Riba nasaa hadhay. Riba nasana waxay kaga jirtaa shanta dollar haddaad bixisay, laakiin 40-ka dollareed muqaabilkiiseed qaadanaysaa goormuu imanaya? 21 maalmood ka bacdi. Haddaba tan ribada labadeedii noocba way ku jiraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Wabacd, caawa oo khamiis ah, taariikhda hijriguna ay tahay 9-kii bishii Safar 1443, 1443-kii hijriga, oo waafaqsan 15-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Hadduu Ilaahay idmo, waxa aan wax kooban ka odhan doonaa mowduuc ama barnaamij ka mida barnaamijyada wakhtigan hadda aan joogno ee aada iyo aada loogu ibtileeyey bulshada, si xoogana u dhex socota, khaasatan da'yarta ama dhalinyarta. Waana barnaamij ama qadiyad ku saabsan xagga maalka ku saabsan. Ciwaanka aada ku aragteen muxaadarada waa ciwaan aan ahayn wax imika cusub, magaciisuna waa taswiiq shabakiyulharim. Erey bixinta markaa dhalinyarta muxaadarada ciwaanka soo diyaariyey ay hoos dhigeenna waa kelimadda Soomaaliga ee ay yidhaahdeen hagbadda casriga ah, laakiin farqi baa u dhexeeya taswiiq shabaki alharim, sidaas baa markaa luuqa carabiya lagu yidhaa, oo barnaamij hore oo qadiima ahaa, iyo arrintan hadda hagbadda casriga ah dadka qaarkood ay ku magacaabeen. Farqi baa u dhaxayn doona. Farqigaa markaa waan tilmaami doonaa. Mid se ogsoonaada oo waxa erey bixinta laydhaa ama magacu horta wax qiimaa ma keeno, shayga xaqiiqadiisana magacu ma bedelo. Haddii magacdu wax beddelayso oo xaqiiqada shaygiisa magac loo bixiyaa uu shayga meesha ka beddelayo, khamrida umulkhabaa'idka ah oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ayaynu magac xalaala u bixin lahayn, oo ama caanaan odhan lahayn ama waa biyaan odhan lahayn, waanaan iska cabbi lahayn hadday saa ku xalaaloobaysa weeyaan. Laakiin horta magacu waxba ma bedelo. Xaqiiqadu waxa weeyaan uun shaygu siduu yahay markaynu u qeexno, shareecada islaamku waxay ka qabtana waan sheegi doonaa. Barnaamijka markaa nuqdada dambaan ku qeexi doonaa taswiiq shabaki alharim, oo sida hadda markaa waxa weeyaan waxa weeye ay noogu barnaamijku ciwaanka ku qoran, iyo hagbaddan hadda casriga ee hadda dadku dhalinyartu ay samaynayaan, iyo inuu farqi yar u dhaxeeyo waan tilmaami doonaa. Waxaanse wax yar rabaa inaan muqadamo ka horreysiiyo ah qofka muslimka ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaa laga rabaa inuu noqdo qof xalaal quuto ah oo uu iska ilaaliyo xaaraamta, oo waxa calooshiisa uu gelinayo ama uu cunayo ama uu cabaayo ama uu xidhanayo ama awlaaddiisa uu quudinayo inuu ka dhigo shay xalaal ah. Inta adduunka uu joogaa waa wax kooban uu ka tegi doonaa.
Risiqiisana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qoray, laakiin waa inuu ka fiirsado shay kasta oo uu maalka ku saabsan, kolkuu hubsado inay xalaal tahay uu qaato. Haddii kale waxa uu ku sifoobayaa qof xaaraan cun ah, cibaadadiisiina waxay noqonaysaa markaa dhismo biyo lagu dul dhisay oo kale, ducadiisana la aqbali maayo. Waxaan markaa wax ka soo qaadan doonaa dhowr daliil oo ku saabsan arrintaa. Xadiis baa laga wariyey Abi Hureyra radia allahu canhu, uu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa dayib, wax wanaagsan un mooyaane ma aqbalo wax xun. Laa yaqbalu ilaa dayiba. Haddaad maal xaaraam ah aada shaqaysato, maalkaasi waxba kuuguma filla, sababtoo ah kownka waxaa laguu keenay inaad Ilaahay caabuddo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Xaj ka tegi maysid, sababtoo xajkaagii la aqbali maayo. Sadaqadna ka bixin maysid, sadaqadaadii waxay noqonaysaa sadaqadaan la aqbalin. Raximkaagana ka xidhiidhin maysid, oo raximka oo la xidhiidhiyo oo waxaad ku dhaanta aad siisaa waa qurubaadka iyo cibaadaadka ugu waaweynee Ilaahay loogu dhowaado, laga aqbali maayo. Marka muxuu kugu yaallaa maalkaasi inaan la aqbalayna? Xadiiskan aynoo caddeeyey. Wuxuu yihi rasuulku: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Dayib, shay wanaagsan un la bax ood kasab xalaala ka shaqaysatay. Wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta waxa uu amray, mursaliintaba wixii uu amray. Mu'miniinta iyo mursaliinta oo rususha ah shay buu Ilaahay uu amray labadaba, waa inay noqdaan xalaal quutayaal. Faqaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusul yahay, waxaad quudataan ood cuntaan xalaasha, camal wanaagsanna qabta, camal wanaagsanna la yimaada. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen xalaasha cuna ayaa la horreysiiyey, camalka wanaagsanna la kaalina waa la dambaysiiyey. Waayo xalaashii oo daldalayso camalkaagii ma noqonayo camal maqbuul ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Aayadda hore waxay la hadlaysaa rususha, aayadda dambena mu'miniinta. Mu'miniinta ay waxaad cuntaan xalaasha teeda aan idinku arsaaqnay. Kabacdi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu labadaa aayadood tilmaamay ayaa wuxuu yidhi: uma dakara arajula yudiilu asafara ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa. Qisuu soo qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu rasuulku sheegay nin basaas leh oo basaasan. Basaas waxaa loo jeedaa waa qof aan jidhkiisa sida madaxiisa iyo timihiisa aan ka shaqaynin, oo siduu ku toosay un ku soo kacaya. Siiba inta badan dadyowga safarka ku jirayna oo timihiisa ay kala tegtegsan yihiin, oo waxa weeyaan wejigiisii aan maydhin, safarka uu ku jiro ayaana taa keenaya. Markaa qof aada u basaasan oo bisaaradii ka muuqato oo boodhaysan oo boodh leh, boodh idin safarkaa keenaye, yamuddu yadayhi ila samaa, oo labadiisa gacmood Ilaahay tuugaayo, labada gacmood kor u taagaya, yaa rabbi. Wuxuu yihi rasuulku: wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaaraam. Wuxuu quutay waa xaaraam, waxaan markaa waxa weeyaan uu cabayna waa xaaraam, waxaan uu xidhan yahay waa xaaraam, oo intaba kasab xaaraamay ka soo gashay, waxaana lagu koriyey xaaraam. Fa annaa yustajaabu lahu? Sidee loo ajiibi? Sidee ducadiisii loo aqbali? Waxay culimmadu yidhaahdeen ninkaa ducadiisa lama aqbalayo, tii oo laga helay arrimo dhowr ah oo saddex ah, oo saddexda arrimoodba ay tilmaamayaan asbaabihii ducada lagu ajiibayey. Waa saddex arrimood oo asbaabihii ducada lagu ajiibayey ah.
Midda hore waxa weeyaan ashcatha aqbara, basaas iyo boodh buu lahaayo, bisaarad baa ka muuqatay. Qofku markuu bisaaradaysan yahay ee uu iska rafaadsan yahayna ducadiisa waa la aqbalaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xujaajta markay beytka Ilaahay imanayaan, xadiis baa wuxuu rasuulku Ilaahay rasuulku uu ka wariyey oo xadiisulqudsi oo kale ahaa. Wuxuu Ilaahay odhanayaa: bal u fiirsada addoommadaydii, atawnii shucthan gubra, waxay ii yimaadeen iyagoo basaas iyo boodh bale. Idan xaajigu inta badan dhibtaasaa ku dhacaysa oo wuu rafaadayaa, waxay iga dalbayaanna waan siinayaa. Oo waa meelaha la yidhaahdo rafaadkaasi wuxuu keenayaa in ducadaadii la ajiibo. Sababta labaadna gacantuu kor u taagayo oo xagga samada ayuu gacantiisa u fiiqayay, waana sababta labaad ee ducada lagu aqbalo. Sababta saddexaad, asmaadii Ilaahay buu ku tawasulayo, wuxuu lahaa yaa rabbi yaa rabbi. In asmaada Ilaahay lagu dhawaaqo markaad Ilaahay baryaysana waa asbaabaha ducada lagu ajiibo. Saddexdaa sababoodba u watay, haddana lama aqbalin, ducadiisina lagama hoos qaadin. Sababtuna waa xaaraam quutuu noqday. Mowduuca qaybtaa hore waxaan kusoo khatimaynaa xadiis Abi Hureyre laga wariyey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali lmar'u maa akhada minhu. Waana waktigan maanta aan ku jirno. Dadka waxa u iman doona zaman ama wakti qofku aanu u aabba yeelin halkuu maalka ka qaadanayo. Ma joognaa waktigaa mise maanta ma joogno? Waktigii baan ku taaganahon joognaa. Amin alxaraami am min alxalaal, maal ma yahay inbuu isweydiinayaa, laakiin ma xalaal buu ka soo qaadanayaa mise xaaraam ismaba weydiinaya. Maanta ayna haysata xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Alaabtaas waxay doontay noqonaysaa, dawooyin bay noqon kartaa, mobile bay noqon kartaa, qalab kaley noqon kartaa. Markuu muntajkaa iibsado ee alaabtaasi tusaale ahaan $10 buu siistay, wuxuu markaa qofkaasi galayaa harimka ama shabakadda xagga hore u ka galayaa, laakiin wuxuu ku soo qancinayaa alaabtaa iibkeeda laba qof oo kale. Labadaa qof baa iibsanaya iyaguna alaabtii. Kabacdi markuu labadaa qof ay uu ku qanciyey alaabtaa iibsadaan, labadaa qofna laba qof oo kale kusoo qancinayaan inay alaabtaa iibsadaan. Shabakadda harimkaa markaa dhismaysa, ra'sigiina isagaa ah. Kabacdi lacagtii uu bixiyey ee $10kii ee alaabta uu ku iibsaday in ka badanoo lacagaa u imanaysa muddo kabacdi. Mar kasta oo inta isaga hoos imanaysa, idin labuu ku qanciyey, labadana laba kale ku qanciyeen, labadaasna laba kale ku qanciyeenoo shabakadu saasay isku daba soconaysaa. Mar kastooy bataan dadkaas, lacagta isaga usoo xeroonaysaa badanaysa. Taswiiq shabakiyul harimku waa saas wey. Mana aha baa la yidhi wax waqtiyadan bilaabmay. Xataa waxaaba la sheegayaa in khamsiiniyaat ulmiilaadi ama dhowr iyo kontonkii miilaadiga sharikaad Wilaayaat Almutaxida ama Maraykankii ay bilaabeen alaabtaasi. Markaa ulajeedku alaabta ma aha, qofkani wax iibsanayaana alaabtan uma jeedo. Alaabtani waa gabaad lagu gabanaya un. Ee waxaa la rabaa lacagtan aad alaabta ku iibsatay markaad bixiso lacag ka badan inay kuu soo weydaarato. Waxayna markaa arrintaasi noqonaysaa lacag la bixiyey oo lagu rabo lacag ka badan. Lacag la bixiyo oo lagu rabo lacag intaa ka badanna ribay noqonaysaa, sidaan hadhow ku caddayn doono muxaadarada qeybteeda dambe. Marka xataa dad badan baa ku dagtay oo culimada ka mid ah oo muntajkan ama alaabtan la iibsanayo u maleeyey inay xalaaleynayso, laakiin xaqiiqada marka loo fiirsado alaabtani waa gabaad. Qofkani muntajkan ama alaabtan umaba jeedaba, waaba dawa hadduu doono dawadan uma jeedo. Keliya wuxuu rabaa un lacagtan uu alaabta ku iibsanayo maadaama lacag ka badani ay usoo weydaaranayso. Qasadkiisu waa sidaas. Midda kale, alaabta waa lagu soo galayaa un barnaamijka, laakiin hadhow lacag alaab dambe ma iibsanaya, alaabta hal mar unbuu iibsanaya.
Lacagtii uu harimkaa ka helayay ama dadkaa dambe shabakadda hoos imanaya uu ka helayay unbaa hadda kadib u soconaya. Tan dambe hagbadda mucaasarkaa iminka aan lagu magacaabana oo wakhtigan hadda aan joogno dadkeennu ay sameeyaan oo rag iyo gabdhaba aadka loogu ibtileeyeyna, alaabtii baaban jirinba iyada. Xataa alaabtii qofka lagu siraayey ee marka hore dad badan xataa ay fadwoodeen inay arrin xalaala ay tahay, alaabtiina meesha way ka baxday. Maxay noqotay marka? Lacag baad bixinaysaa, muddo ka bacdina lacag intii ka badan ayaa kuu soo xiroonaysa. Wax muntaja iyo wax alaaboo meeshaa taallaana maba jirtaba haba yaraatee. Waxaan ka dhegaystay baraha la yska arko maqdacay dhallinyartu ii soo direen oo arrintaa sharxaya. Waxa uu yidhi, waxa suurooba buu yidhi inaad $5 bixiso oo muddo 4 bilooda aada hesho $12,165 buu yidhi. $12,165 siday suurtagal ku tahay buu kabacdi yidhi. Sharaxii buu bilaabay, hadda project buu ku jeedinayaa. Qaabka markaa uu sameeyey waxa weeyaan $5 baad bixinaysaa buu yidhi. Eeg, waa lacag waxaas. Muddo 21 maalmoodana $40 baa kuu imanaysa. Wax alaabo meeshaa jirtaa maba jirto. Tan 40kii dollar, $15 waa faa'iido, waad la hadhaysaa buu yidhi. Waa faa'iido buu. Qof walba cilmigiisunbuu hadlaya. Faa'iido waa tan hadda sheegayno. Haddaad adigu tasmiyada iyo magacda waxaad doonto ula baxdo, dee khamridaba waa caanuun baa la odhan laha, xalaalna way noqon lahay. Ribada iyaga magacyada loo bixiyo ma taqaanaan? Faa'iida la ydhaha. Faa'iida qofkaa lagu siraya, magacii baa la bedelaya. Marka faa'iido ayay noqonaysaa $15. $25na dib baad u celinaysaa. Markaad 25-kaa dollar celiso, 21 maalmood ka bacdi $200 baad kuu imanaysa. 200 ee dollar 100 baad la hadhaysaayo waa faa'iido, 100-ka kalena waad celinaysaa. 21 maalmoodoo dambana $400 baad helaysaa. Wahaakadaa dawaaleyka, saan bay u wareegaysaa. Marka lacagtii markaad bixiso, maxaa kuu soo weydaaranaya? Lacag kale. Lacag muqaabil u ahna dee shuruudda shareecada islaamku ay ku xidha waynu arki doonaa oo waan dambaysiin doonaa. Halkaa waxaa ka cad in la rabo uun xoolaha in lagu cuno baatil iyo xaaraam. Tacriifkeeda ayaa waxaan weydiiyey dee barnaamijka Google-ka. Markaa qolyadan la yidhaahdo Wikipedia. Wikipedia haddaan doono dee oon waan ka cudur daaranaya haddaan dhawaaqa qaldo, oo waxa jooga dee dadkii markaa luuqaddan Ingiriiska garanayay, oo waa suurtagal inaan qaldo. Waxaa la idhahda waa barnaamij inta badan kelimaadka tafaasiirtooda ama shayga aad rabto inaad weydiiso si dhaqso ah kuugu jawaaba. Waana barnaamijkaasi sharikad Maraykanaa leh. Shay kastood weydiisana tacriifkeeday ku siinaysaa. Ilaa dhowr boqol oo luuqadood bayna tarjamadeeda la geliyey oo lagu weydiin karaa. Dad muslimiinana ma aha cidda aasaastay. Waxay ku magacaabeen taswiiq shabakiyulharimka. Waxay yidhaahdeen, ood arki doontaa markay tacriifinayaan, in ulajeeddadu tahay un dadka xoolahooda in la qaato, wax damaanad qaadihina aanay ku jirin, oo cid damaanad qaadaysaa xoolaha aanay jirin, qarar iyo dagniinna uu ku jiro oo dadka lagu dagaayo. Oo waata muxaadarada aan tilmaami doono in qarar uu ku jiro. Qararkuna waa xaaraam. Waxaana la yidhaahdaa marag waxa u fiican baa la yidhaha, marag waxa u fiican ka cadowgaagu kuu marakaco. Qofkii khasmigaaga ahay kula doodayay hadduu kuu marakaco, ka war, maragtaa ka fiicani ma jiro. Waxay markaa yidhaahdeen huwa namuudaj ama waa namaadaj, namaadaju camal kayra mustaqir, hadafuhu jamcu lmaal min akbari cadadin min almushtarikiin, baynama yakunu almustafiidu alakbar huwa almutarabbic calaa ra'si alharam ama calaa ra'si alharim. Saasay ku fasireen. Wuxuu yihi waa namuudaj camala, waa camal la qabto, kayra mustaqir, ma sugna, wax sugnaansho istiqraara male, saan bay u soconaysaa. Hadafkiisuna waxa weeyaan bay idhaahdeen jamculmaal, in maal un la ururiyo.
Min akbari cadadin min almushtarikiin, dad badan in maal badan laga ururiyo, intaan ba ulajeedadu tahay. Kabacdi waxa ay yidhaahdeen baynamaa yakuunu almustafiidu alakbar, qofka ugu horeeya ee ka faa'iidaysanayaana, eeg, waa qarar baa ku jira inay dad gaarahuna ku ceeshayaan oo dadkii kaloo dhan lagu dhacayo ayay arrinta caddaynaysaa. Ka ugu horeeya ee faa'iidaysanaya waxa weeyaan bay idhahdeen, ama cidda ka faa'iidaysanaysaa, almutarabbicu calaa ra'si alharib, kuwa ugu horeeya haribka bilaaba. Ama shabakaddu markay badato qaybihii dambe way ku dumaysaa, xoolahoodiina muqaabilkoodii ma jiro, inkastoo kolka horeba dee waxa u soo weydaaranayeyba ay ribo un ahayd. Tacriifkooda horta waa kaas, wax madmadow hoo idinkaga jiraana ma jiraan malaynaya. Nuqdada ee saddexaad waxaan uga gudbaynaa ribada labadeedii noocba way ku jiraan. Ribadu waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey shayada ugu waaweyn. Laba nooc bayna u kala kacdaa. Mid riba alfadli baa la ydhaha, midna riba nasa. Waa ta bayca ku jirta, ta quruudda ku jirta kama hadlayo, taasi waa baab gaara. Ribada bayca waa labadaa nooc. Riba alfadli waxa weeyaan shay aad bixisay oo ribowiya oo shaygii in ka badan aad ku qaadatay, waa markuu ribowi yahay, taa riba alfadli baa la ydhaha. Midna riba nasaa la ydhaha, waa labadii shay ee ribowiga ahaa oo midna uu yaallo oo hadda aad bixisay, midna aad sugayso. Hadda qadiyadani labadii ribaba way ku jiraan, labadii noocee ribaduba way ku jiraan. Qaabkay ugu jiraan waxa weeye, $5 baad bixisay, waa lacag, maxaad ku rabtaa markaa shantaa dollar? Shantan dollar waa inay $5 kuu soo weydaaratay ahayd, idan waa sarife oo waa lacag lacag lagu iibsanayay, lacag lacag lagu iibsanayana sarif baa la ydhaa. Shantii dollar waxaad ku heshay $41. Lacag lacag lagu iibsanayo oo kala badanna waa ribo, ribadaasina waa riba alfadli. Maxaa hadhay markaa? Riba nasaa hadhay. Riba nasana waxay kaga jirtaa shanta dollar haddaad bixisay, laakiin 40-ka dollareed muqaabilkiiseed qaadanaysaa goormuu imanaya? 21 maalmood ka bacdi. Riba nasana waxa weeyaan labadii shay ee ribowiga ahaa oo midna hadda aad dhiibtay, midna wuu maqan yahay. Waxaa markaa la yidhaahdaa haddaad xoolo bixiso ama lacag aad bixiso, lacagtaasi saddex umuurood midunbay noqon. Nuqdadaana u fiirsada, lacag markaad bixiso saddex umuurood waa mid uun: in lacagtan aad bixisay bayc ay tahay, iib ood wax ku iibsanayso. Iibkuna saddexdiisii qaybood buu wataa siday fuqahadu u qaybiyeen. Mid waxaa la yidhaahdaa buyuucul acyaan, lacag baad bixisay, mobayl baad iibsatay, baycaasi waa baycul acyaan. Midna buyuuculmanaafic baa la yidhaahdaa oo waa ijaaradii iyo kiradii. Qof baad lacag siisay gaadiid wata, waxaad tidhi gaadiidkan meel heblaaye igu gey, buyuuculmanaafic baa la odhanayaa oo waxaad iibsatay waa manfaco. Midna waa lacag aad bixiso, lacag aad ku rabto, waa sarif oo waa lacag lacag lagu iibsanaya. Saddexdaa bayci baa la ydhaa oo waxay soo hoos galayaan magaca bayca. Mid waa taas. Ta saddexaadna waxa weeyaan cuquudulmushaaraka la ydhaa. Lacagtan aad bixisay qof kale isagna intaa in leeg bixinaya, kabacdi waa la isku geynaya, waa lagu shaqaynayaa oo waa lagu tijaaradaynaya. Tijaaraduna dee khasaariyo faa'iido labadaba way leedahay, waana ganacsigan macruufka innagu aan naqaano. Taana waa cuquudulmushaarakaat. Midna waxa weeyaan qardi oo waa amaah, oo lacagtan waxaad u bixisay qof baad amaahisay, amaahdana intaad amaahisuunbaad qofka ka qaadanaya, in ka badan ka qaadan maysa. Iyadana waxaa lagu tiriyaa min cuquudi atabarucaat, oo iyadu mucaawadaba maaha, waa tabaruc. Qofka markaad $100 amaahiso isagoo u baahan, 100kii dollar unbuu kuu soo celin. Hal riyaalo saa'ida haddaad shardido oo uu kuu soo weydaarto, ribaad ku dhacday, kaasina waa qardi. Haddaba dib aan ugu noqonay mowduucan aan ku jirno. $5 baad bixisay, $40na waad ku qaadatay. Saddexdan umuurood mid soo geli markaa.
Baycul acyaan muu yahay markaa oo shantan dollar alaab maad ku iibsatay? Maya wiil. Miyay noqonaysaa mushaarako oo ah shantan dollar inuu qof kalena intaa in lee ku darayo, ku kalena intaa in lee ku darayo, lagu shaqaynayo, lagu ganacsanayo? Abadan, taana maaha. Cuquudu tabarucaadna maaha oo qofku qamaad amaahin shantan dollar, waayo haddaad amaahisay $5 unbuu kuu soo celin. Maxaa hadhay markaa? Waa lacag lacag muqaabil u ah, soo maaha? Idan qaybtay galaysaa, dee sarifkii bay galaysaa, waa sarif. Markaa sarif hadday noqotayna, sarifku shuruudduu leeyahay haddaan sheegaynaa. Waa laba shardi un. Lacagtan aad bixisay, lacagtaad ku rabta hadday taa un la mid tahay, dollar baad bixiso, dollar unbaad rabtaa, ama riyaal baad bixiso, riyaal unbaad rabtaa, waa inay isleekaadaan. Gacantana waa in lagu kala qaato, oo labadii shardi waa in la helo. Hadday labada lacagayo kala duwan yihiinna, waana sida sarifku u badan yahay, oo dollar baad bixinaysaa, lacag qalaad baad rabtaa oon dollar ahayn, kala badintii meesha way ku baxaysaa, sababtoo ah waa laba lacagayo oo kala duwan. Laba lacagayo oo kala duwanna la isleekaysiin maayo, laakiin waa in gacanta lagu kala qaato, hoo iyo hoo ay noqoto. Haddaba tan ribada labadeedii noocba way ku jiraan. Keliya waxaan rabnaa markaa laba xadiis oo ribada ka hadlaaya inaan tilmaano si aad u ogaato khuduurada arrintani. Waxaa laga wariyey Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: addahabu bidahab riban ilaa haa'an wa haa'an. Dahab dahab lagu iibsanaya, dahabku de waqtiga hore lacag buu ahaa, iminka macnaaha waa adoo idhaahda uun dollar dollar lagu iibsanayo, taan buu la macneeyahay, waayo dahabku waagaa naqdi buu ahaa. Dahab dahab lagu gadanayaa waa ribo ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo maahine. Tanna markaa hoo iyo hoo ma jirto, waad bixisay in kabacdi baad qaadanaysaa. Lacagtii kaluu rasuulku tilmaamay: waalfidatu bilfidati riban ilaa haa'an wa haa'an. Ribo fido, lacagta fidada la ydhaa, haddaad fido ku gadanaysana waa ribo ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo inay tahay maahine, in imika la kala qaato. Xadiiskaasi markaa hal shardi buu sheego, waa shardigii kala qaadashada. Shardiga kala badashadana axaadiista kalaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: laa tabiicu dahaba bidahab, war dahabka dahaba ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, isleeg iyo isleeg maahine. Walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdin, ha kala badinina. Dahabka markaad dahab ku iibsanaysaan, bimacnaa dahabku waagaa lacag buu ahaa oo diinaar baa la odhanayay. Marna macdanta isagoo ah wax lagu iibsanaayey, marna isagoo lacaga wax lagu iibsanaayey. Markaa dahab markaad dahab ku gadanaysaan waa inay isleekaadaan, mithlan bimithl, hana kala badinina baa layidhi. Walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdi. Walaa tabiicu lwariqa bilwariq, lacagta wariqa laydhaa waa fidadii, waa lacagtii labaad ee wakhtigaa wax lagu iibsanayey, iyadana ha ku iibsanina wariq ilaa mithlan bimithlin, inaad isleekaysiisaan maahine. Walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdin, hana kala badinina. Halkaa kala badintii baa lagu diiday, waayo haddii la kala badiyo ribada aad ku dhacday waa riba alfadli. Waxaa hadhay markaa shardigii kale oo ah inaanuu mid maqnaan oy labadiiba xaadir yihiin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku soo khatimay: walaa tabiicuu minha gaa'iban binaajis, mid maqan ha ku iibinina mid jooga. Mid waa xaadir oo lacagtii waad haysaa, muqaabilkeediina waa uu maqan yahay. Ribada noocii kalaad ku dhacday la odhanaya riba nasa. Haddaad kala badisana riba alfadli baa timid. Riwaayo kale waxay ahayd ama xadiis kale inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addiinaaru bidiinaar. Waxaa laga yaabaaba marka dahab lasoo hadal qaado ama fida inuu qofku idhaahdo dee lacagba maaha, lacag bayse ahayd wakhtigaas. Laakiin rasuulku marna macdantii buu tilmaamayaa ay lacagtani ka timiday, marna wuxuu tilmaamayaa lacagta magaceedii. Welida xadiiskan kale rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addiinaaru bidiinaar.
Diinaar diinaar lagu gadanayo, wadirhamu bidirham, iyo dirham dirham lagu bedelanaya, mithlan bimithlin, waa isleeg iyo isleeg. Haddii la kala badiyo, ribaa lagu dhacay. Man saada, qofka kordhiya, aw istasaada, ama siyaado dalba ee ii kordhiyidha. Hadda barnaamijkeennan u fiirso, $5 baad bixisay, waxaad ku rabtaana waa $40. Wuxuu ihi rasuulku, qofka siyaadsada ee lacagtaa uu bixiyey muqaabilkeeda lacag ka badan ku doona, faqad arbaa, ribuu ku dhacay qofkaas. Xadiiskaa Muslim baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Xagga axaadiista waxaan kusoo khatimaynaa xadiis Abilminhaal laga wariyey, Salaam ibnu Sayaar ibnu Salaama, taabici buu ahaa. Waxa uu yidhi taabicigaasi: sa'altu Baraa ibni Caazib wa Sayd ibni Arqam can isarf. Baraa ibni Caazib waa saxaabi radia allahu canhu, iyo saxaabiga Sayd ibnu Arqam ayaan wax ka weydiiyey buu yihi sarifka. Sarifka waa barnaamijkan haddaan ku jirno, waa lacag lacag lagu bedelanayo. Waxay yidhahdeen labadaa saxaabi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci dahabi bilwariq. Waa laba lacagayoo kala duwan, waa diinaar iyo dirham. Diinaarka in dirham lagu iibsado waa la reebay daynan, kala badin. Halkan lama waa la ogol yahay kala badinta. Kala badin ma aanay sheegin, sababtoo mid waa diinaar, midna waa wariq, waana laba lacagayo oo kala qaalisan. Laakiin ribada qaybtii kale ayuu markaa sheegeenoo daynan bay yidhahdeen. Dayn maxaa laga wadaa? Mid baa meesha taal, midna way maqan tahay. Xadiiskaasina waa muttafaqun caleyh. Idan waxaan kusoo khulaasaynaynaa qaybtan xagga axaadiista, lacag lacag lagu gadanayo ayay markaa iskugu biyo shubatay barnaamijkan hadda ay dhallinyartu markaa sameeyaan, oo ah inuu lacag bixiyo, muqaabilkeedina lacag uu ku rabo. Arrintaasina waa sarf, sarif wey. Sarifkiina maxaa loo shardiyey? Laba shardi. Labada shardi maxay yihiin? Ha isleekaadaan. Diinaar diinaar unbaad ku qaadan, laba diinaar laba diinaar unbaad ku qaadan. Shardiga labaadna waa maxay? Isleekaanshaha la socda, gacanta iyo gacantaa lagu kala qaato. Waa markay labada lacagayo isku mid yihiin. Inta badan lacagtan aad bixinaysaa waa dollar, ta aad qaadanaysaana waa dollar. Marka iyaga labadii shardiba waa la rabaa. Halkan labadii shardi midna lama hayo, isleekaanshihii ma jiro. Maxaa lagu dhacay marka? Ribadii riba alfadli. Mid baa maqan, midna waa uu joogaa oo adigan bixiyey. Ribada kaleed ku dhacdayna markaa maxay noqonaysaa? Waa riba nasa. Labadii nooc ee ribaduba way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira ribada dhaafsiisan, waa qararka wixii la odhan jiray ama qimaar. Qarar ama qimaar. Intaynaan qararka iyo qimaarka tilmaamin, waxaan yar hormarinaynaa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo dadka uga digaya inay iska ilaaliyaan mucaamalaadka maalka, inaanay soo gelinin qararka iyo qimaarka. Xadiiska Abi Hureyra uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulku, waxau yihi Abi Hureyra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can bayci algharar. Rasuulku wuu inaga reebay bayca qararka laydhaa, waana xaaraam haddaad mucaamaladaada qarar uu yimaado. Qararku markaa muxuu yahay? Imaamu Abu Sulaymaan Alkhadaabi oo ka mid a culimmadii waaweynaa islaamka, isagoo qararka tilmaamaya wuxuu yidhi: aslu lgharar huwa maa duwiya canka. Qararka asalkiisu waxa weeyaan shay kaa qarsoon, wa khafiya calayka baadinuhu, oon kuu muuqan, macnaha guntiisa ma ogid wey, inaad ku dhacantaa laga yaabaa. Waxaa kaloo uu sheekhu yihi: wakullu baycin kaana almaqsuudu minhu majhuulan. Iib kasta oo qasadka ka dambeeya aanad ogeyn, oo jahaala iyo madmadow uu ku jiro, hayra macluum, oo aan la ogeyn, ayaa la yidhaha buuhi qarar. Aw macjuusan canhu hayra maqduur, ama qof baad ka iibisay shay aanad soo qaban karayn, oo waa kuwa tusaalayaal ku bixiya oo sida axaadiistaba ku sugan inaad qof ka iibiso kalluunka biyaha ku jira.
Oo haddaad tidhahdo markaa waxa weeyaan malaygaa ku jira biyaha ayaan kaa iibiyey, badduuna dhex dabaalanaya, ee lacagta keen anaa kuu soo qabanaya, waa qarar weeyaan. Sababtoo ah inaad heli iyo inaad waayi iyo markaad badda ku muquurato inaad adiguba ku dhiman war kama haysid, qarar weeyaan. Waa shay aanad awoodi karin inaad qofka aad u soo dhiibto, ama aad tidhaahdo waxa weeyaan haadkaa samada duulaaya ama shimbirtaa markaa duulaysa ayaan kaa iibiye, 10 ku qaado, kii kalena waan aqbalay buu yidhi. Bayculgharar wey, inaad soo qabanayso ma awoodi kartid, waa macjuus, macjuusun canhu. Waxaa kale oo qararka lagu fasiray oy culimmada qaarkood yidhahdeen qararku waxa weeyaan ataradudu bayna amrayn, waa shay laba arrimood dhex noqnoqda, axaduhumaa cala algharad gunmun walaakharu bikhilaafihi gurmun. Waana tacriifka ugu fiican weeye. Waxay yidhaahdeen markuu shaygu laba shay dhex noqdo taradud, taradudku waxa weeyaan laba amar dhexdood ayaad ku jirtaa, mid waad u jeedaayoo waad rabtaayoo waa inaad faa'iido bay yidhaahdeen, oo waxa la yidhahdaa bay yidhahdeen qunm. Midna waad ka digtoontahoo waa qurmi oo waa khasaare. Masalan shay baad bixisay, ma hubtid markaa laba arrimood midaad ku dhici, inaad faa'iidi iyo inaad khasaari. Mid waad rabtaayoo ulajeeddadaadu waa inaad faa'iido, idan qofna khasaare ma rabee. Midna waad ka digtoontahoo waa inaad khasaarto. Mar haddii shaygu uu sidaa yahayba waxa uu noqonayaa bay yidhahdeen qarar. Laakiin ganacsigu taas ma soo galayo, oo waa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo ganacsiga markaan galaynaba soo inaga khasaariye faa'iidaba ugu talagallay. Laakiin dee taasi badeecad baad, badeecaddaa qiimaheedu hoos buu u dhici karaa, laakiin khasaare ma jiro, muqaabil baa ayaa meesha kuu yaalla. Laakiin kolkaad lacag bixiso, lacagtii wax kuu soo weydaaranayaana aanad ogeyn inaad faa'iidi doonto iyo inaanad faa'iideynin, qarar baa la ydhaa. Marka eega qararku waxaa kaloo la macnaa bay culimmadu yidhahdeen qimaar. Laakiin maxaa u dhexeeya baa la yidhi, farqiga u dhexeeya muxuu yahay qimaar iyo qarar? Qimaarku wuxuu u badan yahay qaybta ciyaarta ama lacibka. Oo masalan dhallinyarta qaarkood waxay sameeyaan ciyaar bay sameeyaan. Ciyaarta waxay dhahaan lacag baa lagu kala helaya, waa laga yaabaa inay kooxdani hesho ama kooxdani ay hesho. Waxay dhahdeen taa qimaar baa la odhanaya, waayo war kama haysid inaad heliyo inaad waayi. Shay kastoo caynkaayana qimaar baa la odhanayaa shareecada islaamka. Qararkuna wuxuu u badan yahay bay idhahdeen bayaca ama qeybta iibka ayuu u badan yahay. Marka labadeedii noocba way ku jiraan. Welidaa waxaa jira buyuuc badanoo shareecada islaamku ay xaaraantinimaysay oo jaahiligu ay samayn jireen oo qarar badani uu ku jiro. Buyuucdaasi ma soo koobi karnee, laba midun baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a bayc la odhan jiray bayculxasaad. Masalan alaabbuu halkaa dhigayaa, dhar oo kale. Wuxuu leeyahay waxaad qaadaa dhagaxa yare finiinka laydhaa, soo tuur, ta uu ku dhaco 10 ku qaado. Marka horena lacagtu way cayimanta, lacag cayiman baa la sheegayaa, 10 baad ku qaadanaysaa baa la odhanaya. Bayculxasaad bay u bixiyeen. Waxaa laga yaabaa hadday alaabtaa dhagaxaagu uu ku dhacay inay 100ba noqoto qiimaheedu, adna 10 baad bixisay, yaa dhacan markaa? Kii alaabta lahaa. Waxaa laga yaabaa markaad alaabtan way isku jirtaa, oo marka hore loogu talagalaya. Waxaa laga yaabaa dhagaxaagaasi inuu ku dhaco alaab qiimaheedu hal uu yahay, 10na waad bixisay, 9 baa markaa aad ku dhacantay. Halkaa bayc baa inagaga filan. Bayculmunaabadaa jira, buyuuc badan oo qararaa jira oo jaahiliga ay samayn jireen. Wax kastoo qararku ku jirana sharcigu inaga rabay. Markaa waxaan rabaa halkuu qararku kaga jiraa qadiyaddan hadda dhallinyartu ay sameeyaan. Laba meelood buu kaga jiraa qararku. Waa midda koowaade, barnaamijkan hadda ay dhallinyartu samaynayaan ee lacagta lagu bixinayo ee lacag baa kuu soo weydaaranaysa la leeyahay, maadaama aynu soo caddaynay inay ribada labadeedii noocba ay ku jiraan, intaasaana nagaga filan xaaraantinimayn. Qararkiina waa qayb saddexaad oo xaaraantinimaynaysa. Halkuu qararku kaga jiraa waxa weeyaan barnaamijkani weligiiba ma soconayo, mustamirna ma noqonayo, ugu dambayn waa kii duma un, wuu dumayaa. Laakiin ha dume halkuu gaadhi doonaa? Cid war ka haysaa ma jirto. Waa in anagii bilowgii hore tacriifka ku soo tilmaannay In kuwa ka faa'iidaysanaya ay yihiin uun kuwa harimka kaga jira qaybta sare, laakiin kan kale wadnuhunbuu farta ku haya, waayo goor ay baaba'aysa war kama hayo. Waa midda kale, wax damaanad ah oo lagu dacwoodo hadhow hadday lacagtaada aada weydaa ma jirto, sababtoo ah shabakaadka waxaan samaynayaa suuq madow bay ku jiraan, sharikad la yaqaan ma aha, cid loo raacayana ma jirto. Lacagta yaa loo dhibaya? Aw Cabdi baa loo dhiibaya, waa siday hadda sheegayaan iyagu. Cid alle ciduu yahayna lama garanaya ninkaas. Marka arrimaha caynkaas oo kale ah qarar inuu yahay shakiba kuma jiro. Marka taa hal qarar waa kaga jiraa dhankaas marka laga eego, waayo barnaamij soconaya maaha, wuu dumaya. Cidda uu ku dumaana ee u dambaysaana dee maalkoodii baadil baa lagu cunay. Halka labaad uu qararku uu kaga jiraa waxa weeyaan, qofkani ma oga inuu lacagtaa hadda uu bixiyey muqaabilkeedii uu heli doono, iyo qofkaa hadda uu u dhiibay markuu lacagta u dhiibo inuu harimku dumayo oo uu baaba'ayo, war kama hayo. Waa majhuululcaaqiba, caaqibadiisii baa dadan. Waxa caynkaasoo kale ana maxaa ku jira markaa? Qarar baa ku jira. Idan waxaa ku jira riba alfadli, riba nasab oo labadii nooc ee ribada ah, iyo qarar. Saddexdaa shay waxa ay ku jiraanna xaaraan muqataca inuu yahay dee laba Cali isweydiin mayso. Nuqdada shanaad, kolle gebageba ayuu barnaamijku ku sugan yahay. Nidaamkani ribada ah ee maanta dadkii lagu ibtileeyey ee aadka u soo batay, ama ribada guud ahaanba cumuuman, waxaa la yidhaahdaa ee kolle khubaro iqtisaadina way nala joogaan oo inala fadhiya, oo way fiicneed iyagana barnaamijka inaan ka qayb gelinay. Waxay iqtisaadiyiintu yidhaahdaan ribadu waa caqiib, waa caqiib. Waxay uga jeedaan waa nidaam madhalaysa bay yidhahdeen. Macnaha waxaa looga jeedaa ganacsiga iyo firfircoonidiisa way wiiqdaa, way baabi'isaa ribadu, way baabi'isaa. Tusaalaan idinka siin. Tusaale ahaan, qof taajira ayaa alaab dibadda ka keenay ama badeecad. Qofkaa inta qof ee ka faa'iideysa lama tirin karaayo. Markabkii soo qaaday lacag buu qaadanaya. Mustawdicii markaa lagu soo rogay alaabtaasi ujro iyo mushqaayad baa la siinaya. Baabuurkii mustawdaca ka soo guray ujra uu qaadanaya. Qofkii xisaabiyaha ahaa ee bakhaarkaa joogay mushaar buu qaadanaya. Qofkii xamaalka ahaa ee alaabtaa xamaalay intii jeeree la qaadayba mushaar buu qaadanaya, waxbaa la siinaya, mushqaayad buu qaadanaya. Bal inta qof ee ka faa'iiday iyo inticaashka dhaqaale ee halkaa ka yimiday qiyaas ma qiyaasi karaysid. Ganacsigu firfircoonidaasuu keenaa. Laakiin waxaa la dhahaa muraabiinta ama dadka ribada un had iyo jeer ka shaqaysta lacagta lafteeday ka ganacsanayaan. Wax la qaadayaa ma jiro, mustawdac la kiraynayaa ma jiro, wax alla wax loo baahan yahay haba yaraatee ma jiro. Lacagtan unbaa la rogayaa, la rogrogayaa, isagoo gurigiisii iska fadhiya unbuu bankiga dhigayaa lacag, iyadunbuu dulsaar u soconaya, ama intuu qof amaahiyo unbuu dulsaar saaranayaa. Dulsaarkana xisaaba uma baahna, isagaaba hayaba, intaa keenunbuu leeyahay. Markaa qofkaasi muxuu noqonayaa? Waa keligii noole, cid bini aadmiyahoo ka daba noolaanaysa haba yaraatee ma jiro. Markaasay dadyow ribada u ololeeya ay ku odhan doonaan waxa weeyaan waa inticaash bay ku samaysaa dhaqaalaha oo lacag badan baa laga helaya. Xaqiiqo marka laga hadlaayo waa nidaam baaba-a. Xataa waxaan arkay meelaha qaarkood shabakadan taswiiqee hadda aan sheegayno, taswiiq shabakiyul harim, inuu waqti hore bilaabmay oo marka hore gabaad laga dhiganayay alaab, muntajaadkaasi inay wax taafiha yihiin, alaab yaroo aan qiimaba ku fadhiyin ayaa la iibsanaya. Waayo qofkan uu alaabtan uma jeeda, lacagta ka dambaysuu raba. Inay markii dambe dowladuha qaarkood ay la dagaalami jireenba munadamaadkaas iyo sharikaadka caynkaah markay ogaadeen inay ganacsigiiba wiiqayaan oo wax qiimooy u soo jiidayaanba haba yaraatee aanay jirin. Marka hadda nidaamyada caynkaaya haddayna soo galaan ama ribadu waddanka ay ku badato, ganacsigu wuu ka baxayaa meesha.
Sidaas la ajligeed waxaa munaasib ah wasaaradaha ganacsiga oo kale inay la dagaalamaan ama ay wax ka qabtaan munadamaadka baraamijta caynkaasoo kalaa qabanaya ee suuqa madow ku jira, ee dadka xoolahooda intay ururiyaan meel ay ku dambaysana aan la garan, iyagaa mas-uulka. Nuqdada markaa lixaad een kusoo khatimayo anoo soo koobaya waxa weeye, maadaama aynu ogaanay barnaamijkan inay riba ku jirto, waxaanan u dambaysiinay nuqdadan, waxaan ugu dambaysiinay waa si maskaxdiinna ay ugu sii jirto cuquubada ka ratibmaysa qofka ribada cuna. Laba aayadood keliya ay nagaga filan oo soo qaado. Bal u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uga hadlay ribada iyo cuquubada ka ratibmaysa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina ya'kuluuna riba, aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba waaxalla allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salafa waamruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wuxuu yidhi Ilaahay, qofka ribada cuna, aladiina ya'kuluuna riba, kuwa ribada cunaya ka soo kici maayaan qubuurtooda. Waa marka qubuurta laga soo kacayo, macsharka la tegaayo, calaamad lagu garto ayaa jira qofka aakulu ribaha ah. Ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas, ilaa wuxuu u kici kii shaydaanku uu derderay ee waali uu ku taabtay. Maxaan ku tusaalaynaa iminka? Tusaale ahaan, qof wax lagu sakhraamo oo maandooriyaa cabbay oo soco la yidhi, siduu socon? Kolba dhan buu u diidi, soo maa? Isagoo kolba dhan u diidaaya ayuu qabrigiisa ka soo kacaya. Waana calaamadda lagu garta baa la yidhi qofka muraabiga ee ribada cuna. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya sababtay ku xaq mutaysteen: dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Baycuba waa riba bay yidhaahdeen, oo baycan la sheegaaba iyo ribadu waxba kuma kala duwana. Mana rabno tusaalayaashay bixiyeen inaan halkan keenno, maadaama wakhtigu inagu simay. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: wa axalla allaahu albayca wa xarama aribaa. Bayca Ilaahay waa uu xalaaleeyey, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi, qofka ay u timaaddo mawcido, waano xagga Ilaahay ay uga timaaddo, fantaha oo ka joogsada ribadaas markuu arkay dhibta ay leedahay, falahu maa salafa, wixii hore uu qaatay wuu isagaa iskale. Oo culimmadu waxay caddeeyeen qofku hadduu ka toobad keeno ribada, laakiin marka hore aanuu garanayn waxaan inay ribo tahay oo jahli uu ka hayay, xoolihii uu ribada ka shaqeeyey xalaal ba u noqonaya. Falahu maa salafa, wixii hore isagaa iskale. Waman caada, bal u fiirso lafdigaas, qofka ku noqda, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waa asxaabu naar, naartayna ku waarayaan. Khuduuradaasay leedahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yamxaqu llaahu riba, ribada Ilaahay wuu tirtirayaa. Hadday lacag ribo kaa soo gashay aada ganacsi geliso, ganacsigaas waa kii baabaa un aakhirka, tirtirid baa ku dhici. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu koriyaa. Wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Mid kasta oo gaal badana ah oo dembi badanna Ilaahay ma jecla, sababtoo ah ribo cunku labadaba uu ku sifaysan yahay: waa kafaar, waa kufri badane, waa ahiim oo waa nin dembiile. Aayadda labaad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay inuu yidhi: dagaal ogaada haddaad ka joogsan weydaan ribada. Waana aayadda ugu cabsida badan leh. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba. Waar dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka yaaba, kana tega inta hadhay ee riba. Oo waxay mufasiriintu yidhahdeen maa baqiya min ariba waa intii dadka kuugu hadhsanayd. Wixii aad qaadatay adaa iskale, laakiin waxa hadda aanad qaadanay weli qofkii aad ku leedahay ka teg, ha ka qaadan, raasamaal kuu qaado. Daruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin, waa haddaad mu'miniin tihiin ood Ilaahay rumaysan tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan, Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Dagaal ogaada Ilaahay iyo rasuulkiisa ka socda. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay dagaalkiisa cidda u birdhigaysa waa ayo? Dagaal Ilaahay hadduu kugu qaado laba shay keliyaate ayuu Ilaahay yidhi dagaal ogaada. Mid waa ribada, midna waa qofka la collaytama dadka awliyada Ilaahay ah ee col ka dhigta, ee la collaytama, ee la dagaalama. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka aniga la collaytama qof aniga weligayga ah oo dadka aniga ii dhow ah oo addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah, dagaal ha ogaado. Arrinta kale Ilaahay dagaalka ogeysiiye waa ribada. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, fain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinni unbaad qaadan, wax kale ha ka qaadan. Haddaad toban siisay, ribada kuu soo raacaysa ka teg. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, laydin dulmiyi maayo idinkaoo raasamaalkii wax laydinka goyn maayo, idinkuna wax dulmiyi maysaanoo ribo qaadan maysaan. Waxaan ku soo khatimayaa xadiis Cabdillaahi bin Mascuud laga wariyey radia allahu canhu oo raacsan cuquubada ribada. Idan aayaadka mar haddaan qaadanay, xaggii axaadiistana inaan wax ka qaadan ka tilmaano. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Mascuud baa xadiiska rasuulka ka wariyey, wuxuu yidhi saxaabigu: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa mu'kilahu wa shaahidahu wa kaatibahu. Rasuulku wuu nacdalay riba cunaha, ka ribada cuna iyo ka cunsiiye, labaduba mid waa qaate, midna waa siiye. Wa shaahidahu, markhaatiga, ka markhaatiga u ah, wa kaatibahu, iyo ka raaniga u kala qoraaya. Riwaayaadka qaarkood rasuulku wuxuu yihi waa isku mid. Nacdashii maxay ku dhacday? Kii ribada qaatay, kii siiyey, markhaatigoodii, kii wax u kala qoray ee shaqaalaha u ahaa, intuba nacdashu way ku dhacaysaa. Xadiiska Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa weriyey, waana saxiix. Khitaamka xadiis waxaa jira laga wariyey Abi Hureyra uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waana waktigan maanta aan joogno ayuu rasuulku tilmaamayay. Xadiiskaa wuxuu rasuulku yihi: laya'tiyanna cala annaasi samaanu laa yabqaa minhum axad. Dadka waxa soo mari doona zaman qofna aanu ka hadhaynin ilaa akala riba, riba inuu cuno un mooyaane. Fain lam ya'kulhu, hadduu ribada cuni waayana, idan sanad walba ama wakti walboo la joogo lagama waayayo cid Ilaahay ka cabsoonaysa oo is ilaalinaysa. Hadduu cuni waayo ka tawaqufana, asaabahu min gubaarihi, boodhkeedaa soo gaadhi doona, macnaha duulduulkeeda ayaa soo gaadhi hadduu toos u cuni waayo. Xadiiskana culimmadu waxay dhaheen sanadkiisu waa daciif, oo waa riwaayadda Xasanulbasri uu ka wariyey Abi Hureyre. Xasanulbasrina Abi Hureyre waxba kama maqal baa saasay leeyihin jumhuur lmuxadisiin, laakiin culimada qaar baa yidhi wuu ka maqlay, sida Xaakim oo kale. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif oo inqidaac baa ku jira, oo waxaa wariyey Abi Daawud iyo Ibnu Maajah iyo Nasay. Xadiiska marka la sheegayaba, weliba marka axkaam laga hadlaayana, xadiiska dacfigiisa iyo sixadiisa in la sheegaa waxay ku jirtaa baa la dhaha ammaanada cilmigay ka mid tahay, oo dadka jumhuurtaa dadba axaadiista daldala un noocay doono, ama saxiix ha noqdo ama markaa waxa wuxuu doonay ha noqdo, sax maaha. Waa inaad u bayaamiso wixii saxiixa iyo wixii daciifa. Laakiin xadiiskani waaqica ayaa fasiray, oo maanta qadiyadda aynu ku jirno waa adiga arkaaya iyo siday ribadu markaa waxa weyn ay u faaftay oo idinka arkaaya. Kolley barnaamijku waa iska gebagebo. Waxaa la yidhahdaa shay kasta haddii dadka laga manciyo, shareecada islaamku way buuxisaa meesha. Badiil waxa la yidhaha baa jira ama badaa'il. Haddii shaygan la waayo, maxaa beddelkeeda ah? Eega tusaale ahaan bankiyadii ribada way yaraadeen oo aad bay hadda u yaryihiin wakhtigan aan ku jirno. Barnaamijyo badan oy samayn jireen oo ribowiyana culimmadu badiilkeeday sheegaan ama badaa'ilkeeda. Badiil waxa la dhaha shay dadka maxaan ugu bedelnaa, wax ka khayr qabaad markaa waa in la raadiyo. Waxaa markaa jira oo anu aan odhan karaa badiilkeeda waxaa ugu dhow ta'miin la yidhaha, ta'miinu tacaawuni baa jira.
Taamiinu tacaawuni. Taamiinku waa inshuransiga waxa idinku aad u taqaanaan. Carabtuna ta'miin bay idhahdaan, Soomaaliduna caymis bay idhahdaan. Sharikaadka caymiska kuwa tijaarigii waa ribo, iyagu ma bannaana, waa qarar baa ku jira. Waayo waxa weeyaan xoolo badan baad bixinaysaa ama aqsaad badan baad bixinaysaa. Waxay ku leeyihiin waxaan kaa kabaynaa hadhow hadduu kugu dhaco masalan shil oo kale ama markaa arrin markaa waxa weeyaan dhibaato oo kale ay kugu dhacdo. Waa qararkaan iminka sheegayno. Waxaa laga yaabaa 12 sannadood inaad intaasoo qisti bixiso, wax kugu dhacayna aanuu jirin. Maxay ku qaateen lacagtaadii? Marka waxaa laga yaabaa inaad laba qisti bixiso ama laba jeer 2 bilood aad bixiso, ay kugu dhacdo kaariso aanay ka soo kabanayn iyagu, oo boqolaal kun ay kugu baxdo. Marka anuta tijaariga kama hadlayo, laakiin waxaa jira ta'miin la dhaha ta'miinu tacaawuni. Ta'miinu tacaawunigu waxa weeyaan dad mushtarikiina, rag iyo gabdho ama gabdho gaara ama rag, ayaa waxa weeyaan oo camal gaariya ka dhexeeyo ayaa sanduuq wada furanaya. Nisbo mucayan oo lacaga ayay dhigayaan. Kabacdi waa inay muddo iska daayaan, lawaaixna way u samaynayaan iyo nidaam iyo maamul. Kabacdi kooda dhibaatadu ay ku dhacdo ayaa markaa laga kabaya sanduuqaasi. Waxaan xasuustaa su-aal mar la weydiiyey Hay'atu Kibaar alculamaa. Qolyo dhallinyara ayaa waxay dhahdeen waan is urursannay, kabacdi waxaan samaynay bay dhahdeen taamiin tacaawuniya, sanduuqna waan furannay, sanduuqaa lacag go-an baan ku ridnaa bay dhahdeen bishii qof walba. Maxaad u malaynaysaa? Waxay dhahdeen lacagtii waxay gaadhay 3 milyuun, 3 malaayiin dollar, 3 milyuun oo dollar. Lacagtaa maa lagu leeyahay bay idhaahdeen sako mise laguma leh? Sako maa lagu leeyahay mise laguma leh bay yidhahdeen. Waxay fadwoodeen markaa culimmadu in lagu leeyahay markaa waxa weeyaan sako haddaad ugu tala gasheen bay dhahdeen inaad idinku ku intifaacdaan, dadkana wax uga qabataan. Haddaad se waqfi ka dhigtaan wax sako lagu leeyahay ma jiro. Marka barnaamijka ta'miinu tacaawuniga ayaa markaa waxa weeyaan muhiim ah, sanduuqa in la furto, qofka dhibaataysan laga siiyo. Haddii dhowr sannadood saa lagu wado, waxaad arki doontaa iyadoo malaayiin lacag ay noqotay. Hadhow waxbaa lagu qabsan karaa, ganacsi iyo tijaari baa lagu gali karaa. Marka kulley muxaadarada intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Wixii aan asiibay waa waxa weeyaan waa fa min Allah, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Wixii aan akhdaay ee aan gafayna waa fa min nafsi wa min ashaytaan. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.